Waxa anigu aan isu taago keliya, waxaan isleeyahay marka ay timaado maanta ummadda Soomaaliyeed inay dayacan tahay, markay timaado in laga hadlo, waxaan isleeyahay arrintu intaa way ka ballaarantay. Qaylada aroortii dee inagu soo dhacdaa ama markaa cusub inaynu ku baraarugno maahee, ummadda Soomaaliyeed oo dhami daaway saarantay, daawe kulul oo dhamaca ayay ummadda Soomaaliyeed dul saarantay. Xamar way ku dhibaataysan yihiin oo dariiqyadaa lagu laayaa maalin walba ummadda Soomaaliyeed. Beled Xaawaa lagu laayaa, Beriraa lagu leynayay shalay. Saa imakada aynu halkaa fadhino, meelo Soomaaliya gudaheeda waxaa laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeed lagu leynayo, ama iyagu dayacnaan ay isu leynayaan iyo cid kala qabatay inay waayeen, ama dalalka frontline countrieska anigu aan runtii su-aalo badan iska weydiiyo inay u joogaan Soomaaliya inayna caawinayaan iyo inayna gumaystaan, dhibaatooyin ay ku hayaan ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed meelo badan bay ku dhibaataysantahay. Aniga su-aashan is weydiinaya waxa weeye, idinkan idin weydiinaya, runtii aan isleeyahay inay soo jeedinteeda way ku jirtaa. Soomaaliya uma baahna markay meel wax ka dhacaan inaynu maalin taa khayro la soo kacnee. Waxay nooga baahan tahay diplomatic move dhammaystiran oo laga bilaabayo dalalka jaarka ah iyo siday noola dhaqmaan, qiyamka iyo halkay gaadhsiisan tahay dowladnimadeenna laynagu idhaahdo caalamku ina leeyahay waa laydin ictiraafsan yahay, inaynu dib u qiimaynaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino sida ay inoola dhaqmaan Kenya iyo Ethiopia. Maalmo horena halkan inaan kaga hadlay baa laga yaabaa. Ma si dal madax bannaan baa mise waa sidii dal la gumaystay inoola dhaqmaan? Markaynu imika ka hadlayno Kenya, ciidanka Kenya dadka ku leynaya saaka aynu ka hadlayno Beled Xaawo, Kenya wuxuu ku jiraa ciidankeedu ciidanka AMISOM buu ku jiraa ee mandate-ka inay Soomaaliya hay-adaheeda qaranka ilaaliyaan oo la isweydiiyo ma nabad ilaalin bay u joogaan mise nabad samayn, ma peace keeping forces ba mise waa peace making baa la isweydiiyaa. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay mandate-ka ay Soomaaliya ku joogaan xitaa waa mandate dusha laynagaga keenay, midaynu wax ku leenay maaha. Inayna inaga ina ilaaliyaan oo aynu itaal daranay mooyaane faragelin badan kuma lihin. Waxaynu waxa su-aalahan isweydiinaya waxa weeye, markaynu ka hadlayno Beled Xaaweynu ciidanka Kenya aynu ku laayay, aynu ka hadlayno dad ciidanka Kenya dee Jubbalandna halka ciidanka ugu badan ilaaliyo weeye, Kismaayo ilaaliye jooga, Xamar inay joogaanna oo ciidamada AMISOM ku jiraanna waan daneeya. Aqalka saraha saaka laga dalbanayo lalahaa ciidan AMISOM halaynoo keeno hayna ilaalisee, soo ciidanka Kenya kuma jiraan kuwayna ilaalinaya la keenaya meesha? Maxaa mayna nagu dirtaan baa doonaysaana iyagu halka nagu laayaan? Marka meesha su-aalaha aynu u baahanay inaynu isweydiinaa waxa weeye, dalalka jaarka ah ee horta aynu ee ciidankoodu joogaan inaynu siyaasadda guud ee qarankani ka leeyahay iyo dowladdeenu miyay ina gumaystaan mise hiil bay u joogaan oo ina ilaaliyaan bay u joogaan? Dadkeena cidda laysaa ma iyagaa mise way ilaaliyaan? Maxaa Beled Xaawo waxay inoo jirtaa 1000 kilomitir, Xamar bay kuleynayaan oy joogaan oo dariiqada maalin walba la yidhahda gaari AMISOM tuleedaba ayaa dad ku jiray. Runta haddaynu ka gabanno, maynu dadka waxu sheegi karaynaa, inu u hiilin karaynaa? Dadkii beri reer lagu laayay ma Al-Shabaab bay ahayn mise waxa ay ahaayeen dad shicib oo Soomaaliyeed bay ahaayeen? Yaa laayay? Sow dad Soomaali baanu caawinaynaa lihi may laynin. Waxaa laynooga baahan yahay siyaasad dhamaystiran baa laynooga baahan yahay oo dalalka ina yidhi waanu idin caawinaynaa ay ku ilaalinayaan karaamada iyo sharafta qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, inaynu horta heshiiskaa gaadhnaa laynooga baahan yahay. Haddaynaan laakiin askariga iyo ninka AMISOM ee ciidanka AMISOM wakiilka ka ah ee Muqdisho xaruntiisu tahay haddaynaan runta u sheegi karayn, maxaa wasiirkeena miskiinkaa kaga meeraysanaysaa ee halkan inala midka ahee wasiirka arrimaha guduhu Beled Xaawo ma isagaa tagaa? Sida aanayna aan inagu tegin bu ayuu isaguna ka yihi. Hadduu tagana helicopter ciidan ilaalinaya inay geysto kasoo noqdo mooyaane, shaqana kama fulin karo, waxbana kama qaban karo. Marka waxaan ninka Soomaaliga ah ee adiga kula midkii aanu samayn karin cidna yaynaan ku xujayne. Hawshani waa hawl inoo wada taalla. Karaamada Soomaaliya meel hoose oo liidatay taalla. Dalalka jaarkaa waxaynu u baahanay inaynu siyaasad ka yeelano, inaynu Beled Xaawo quran ka hadla maaha, inaynu isweydiinaynu u baahanay dalalka jaarkii siday noola dhaqmaan, ma sidii dawladda ay caawinayaan oo walaalahoodaba ay noola dhaqmaan, mise innaga iyo dadka Soomaaliyeed ma kala ujeedaynu nahay, shacabka Soomaaliyeed iyo inagu? Anigu saasaan aaminsanay. Haddii mikrofoonka lala dhex maro dadka saaka ummadda Soomaaliyeed, sidaynu inagu AMISOM u arkaan iyo sida iyagu arkaan way kala duwantay. Xaqiiqada haddaynaan isu sheegin, wax ka xun baynu isu sheegaynaa. Diplomatic move baynu u baahannahay, siyaasadda Soomaaliya wax lagaga bedelayo oo golayaashan aroorta qayla soo yeedho in la keeno maahee, aynu halkan isku weydiinayn xitaa kaga doodno iyadoo xaaladdu caadi tonis, xaalad stable ku jiro ayaa loo baahan yahay jihayn. Waxaynu dalkan ku jihayn lahayn ciidamada AMISOM waxaynu ka tabanayno, airportka Xamar baanu ka dhoofi kari weynaa, maxaa Beled Xaawo ka doonaysaa? Annagoo senator ahoo Leeyahay senator baate ayaa kabaha iyo suunka iyo nalagaga saaray UN gate-ka oonu iskaga soo noqonay. Sidee loola dhaqmaya oo qori halkaan nalagaga qabtay? Sidee loola dhaqmaya ninka Beled Xaawo jooge miskiinka ee dayacan? Soomaaliya waxay u baahan tahay iyo qarankan dadka hogaaminaya diplomatic move bay u baahan yihin, siyaasad guud oynu sidaa ugu dhaqaaqno inu dadka ku jahniyo u baahan tahay. Inaynu maalinba meesha dad ku dhintaan ka hadalla maaha. Aniga saasay.